Xisaabta boon xamar uga noqotaa ama xisaabta yaldu. Annaga haddaa habartana waxaa waayaa nagula eedeeyey, waxaan la yidhi habarta hadduu qof ka dhintaa la yidhi tacsida waa ku dhib, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun yah iyo kullu nafs daa'iqatul mawtka waa dhibaatay ku tahay la cidda. Waxaa kaloo nagula eedeeyey xisaabta cidda dhibaatay ku tahay. Waxaa kaloo nagula eedeeyey reerka, waxaa la yidhi habarta, waxaa la yidhi waxaa dhibaato ku ah mastarka iyo misiska dhibaatayda ku tahay la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi habartu waa iska qaqaylisaaye madaxweyneyaasha Afrika ma taqaano, East Africa xitaa ma taqaano, Jabuutiya madaxweyne ka ma taqaano la yidhi, Etoobiya ra-iisul wasaare ka ma taqaano, Uganda yaa madaxweyne ka ah, Kenya. Waana la eedeeyey, eedayn baa nala soo jeediyey. Waaya marka haddaa tahay qof caana waa ku taakaleyna, warqada laga qorayaa, lacagaa lagu siiyaha, laakiin balanta waxaa weeye oo noogtaada laga qoraya inaad shaqaysanayso, shaqaysanayso, not shaqaysanayso, not. Annagu waxaan dhiirigelinaa dhalinyaradu inay kor soo qaadaan, annagoona wax interest kaa lahayn, wax dana kaa lahayn, sababtoo ah waxaynu aragnaa qaarkiin daruufta waxay badday in ay maanta tahriib xayeysiiyaan oo lasoo qaado Liibiya la keenay iyo Masar, oy tahriib ka sheekeeyaan, oy dhahaan ilmaha wasal wasal wasal, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa, hebel hebel ayaa meesha noo joogo, wasal wasal. Halkaasaa maraynaa, wasal wasal iyo xaaladdu maraysaa. Marka hawshaas hawshaa weeye. Qof kastoo hambalyo. 300 oo qoys haddii aan hadda kafaalo qaadnay oo aan lacag siin u qaybinay, waxay ka dhigan tahay foundationka markuu noo fadhiisto oo xaaladda ay noo hagaagtana, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, Ilaahayna garab galo, waa arki doontaan annagoo dhowr kun oo qoys xaaladooda hagaajinayno. Sababtoo hayadaha ajnabiga idin yimaadaba dad wax laga soo aruurshaydin siiyaan, saas ma ogtiin? Hayadaha ajnabiga dad wax laga aruuriyey oo donationisa yaa la idin siiya adinka, saas ma ogtihiin? Marka qodobkaasuu noogu xiran yahay. Qof kastow bax Facebooka Calasow Foundation tag, waxaan soo gelina arag, follow garay, share garay, ee dadka masaakiinta caawi. Xilli adag baa la galay. Haddaa adigu ladan tahay, dad baa liita oo hahayn. Wallaahi been sheega, Soomaaliya xilligii maqaarta la cunaa la jooga, gaajo, fakri. Habeen hore Madaxweyne Xasan Sheekh aan u qoray fariin, xalab maahan, habeen hore madaxweynaha waxaan ka codsaday in shir degdeg la qabto oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ilaa 80 milyan oo dollar oo lacaga, in 2.5 ma 2,500,000, in 2,500,000 oo qof oo daruufaysan madaxweyne waxaan ka codsaday in la caawiyo oo raashin iyo lacag la gaaro iyo biyo. Laba micnaha 2,500,000 oo qof waay in la najixiyo oo inta abaarta ay ku jiraan laga najixiyo, raashin loo beego. Madaxweynuhu wuxuu mataqaanaa liisoo sheegay in uu arrintaas gudagelayo, meediyaha waa ka arki doontaan, qaana aruurna samaynayo, madaxweynuhu uu horkici doono, dadka masaakiintana wax la sii doono. Waxaana ugu muhiimsan dadkaagoo dhimanaya inaan kafee ku dul cabno oon raaxaysanno oon ilmahayna keliya ka fikirno. Cunugayga ani jaamacada u dhigtaa aa maqle, ha cunugayga meesha aan degana maad ka war haysaa aad maqle. War hadda adi meelaa deganta, laakiin dadka xagi dadka kale aawo? Annaga ehli qaraabaan leenahay, aawo ehelkii qaraabadeen? Annaga waa run, waa haysanaa, laakiin dadkeenna aawe? Haddaa adigu mukeefkugu baxayo, qurbaha joogto, gaari wadato, aawo dadka kale? You think gabdhaha iyo wiilasha caanka ah ee qurxoon ee libista ee buuqaala soo duubo, you thinkii xaaladday ku sugan yihin horaysaa? Xaaladday ku sugan yihin, wallaahi kelida guriga bixi karaan. Waa la gumaystaa, waa la isticmaalaa, magacooda la dhaamaa iyo talentigooda. Hor qalbiga qalbi adkida isdhigga iyo beenbeenta iyo qiyaali iyo inaa caannimadaada uga faa'iidaysato ganacsiga. Fiiri, gabar Saleebaan waxaa jirtay oo la yidhaahdo Hani Qalanjo. Marka 400 aa siimay $500 ee cunto karin ku bilowday, maantana guri bay gadatay, sababta qof caanaho la yaqaanay ahayd. Haddaad markaa adiga aad go'aansato inaad shaqaysato, uma baahnid Isku dhigidda isu dhigaysa kaamirooyinkan iyo $300 baasoo lagugu gumaysanaa iyo ama 400 ahayd, waxaan siiyey 400 bay ahayd. Fiiri, waxbay ku qabsata maantana waxay leedahay maxaan bixiyaa oo u baahantay leedahay. Marka waa bahdilantihiin, habeenka guryo xunaa jodala idin yaalla, waa dhiban tihiin, dadka waa u qoslaysiin, shaati xunaa isku dhejinaysiin, mara xunaa soo qaadanaysiin, farxadaa muujinaysiin. Markii videoga la duubo kadibna waad qalbigaad ka ooyeysiin, kulligii waa ooyeysiin, stressa la nooshiin lama rabo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu u duceeyey ganacsiga. Haddaa qof xoog xoog la tahay, shaqo kasta ood ka shaqaynaysa wax eeba male. Haddaa laba daayo furato, haddaa timajaro furato, haddaa bajaj la noqoto, adoo jaamacadda shahaado walba ka haysta, haddaa aaminto inaad xoogsato oo isku daydo, kor u kace, waad barwaaqoobaysaa. Anaa ku dhahay, rumayso. Wax kulli wax kasta wax ka xun bini aadan inaad hoos tagto tuugsato, wax ka xun ma jirto. Bini aadan waxaa la yidhi, taxa waxay tiri, boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midkay u buuxdo. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Qofka qof baahan u baahday ayaa tala weyn u baahan. Marka waxaa idinka rabaa, dhallinyaroy, shaqaysta, hala shaqaysto. Dadkan ku faanin lahaynaad tihiin, dadkii magaalada noo camirayaa tihiin. Noo soo gudbiya Muqdisho quruxdeeda, gobollada deegaanada kasoo jeedin taga, quruxda noo soo gudbiya. Ee bajaajo gata, ee maalintii haddii $20 lagaa soo tuuro, bishu waa meeqo? Haddii maalintii bajaajkaaga $20 ka hesho, bishi meeqo waay? Waa $600 soo ma mise waa qaldana xisaabta?